Wafdi ka socday magaalada Muqdisho ka horena ka yimid
magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ururka horumarinta deegaanka ee loo soo gaabiyo DEDO ayaa maalintii Arbacada 22-ka bisha sagaalaad sanadda 2021-da uu ku soo dhaweeyey guddoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye Mudane Maxamed iyo sidoo kale ururka weyn dhalinyarada Koonfur Galbeed ee KGS qaybta degmada Afgooye, guddoomiyaha ugu horeeya ee Mudane Sayid Cali iyo afhayeenka oo asana meesha aan ka marnayn Mudane Cumar Cabduqaadir Kuusow iyo agaasimaha guud ururka Mudane Shuceyb Cabduqaadir.
Xaaji Xasan
Haddaba dalxiiskaasi damaashaadkaasi wafdigaasi lagu martisooray mid ka mid ah beeraha ugu quruxda badan degmada Afgooye, inkastooysan kala liidan beeraha ku yaala gudaha degmada Afgooye. Haddaba saad u jeedaanba waxay dhex marayaan dooga dhulkii cagaarnaa, degmadii dalxiiska ee damaashaad ku wacnaa. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha guud ee ururka horumarinta deegaanka ee loo soo gaabiyo DEDO Mudane Maxamed Abuukar mar uu dareenkiisa ka hadlayay. Maalintaasi waxay ahayd maalin xusuus gaar u ah dhammaan labada urur, gaar ahaan guddoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye Mudane
Maxamed Xaaji Xasan.
Haddaba wafdiga ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey si habboon, halkaasi lagu wada khudaareystay khudaarta noocyadeeda kala duwanna halkaasi maalinkaasi lagu soo dhaweeyey laguna martisooray. Afgooye caan waxay ku tahay inta badan inay dadkeedu ku martisoorto soo galootiga ama dalxiisayaasha noocyada kala duwan ee khudaarta, maadaama ay astaan u tahay degmada in ay tahay degmo beereed ama degmo dalageed. Astaantaasi khudaarta ee isticmaalka ay isku sawirayaan wafdigani ayaa waxa uu caddeyn u yahay imaanshaha degmada Afgooye, waayo sawirka iyo dokumentiga laga diyaarinayo wafdiga ayagoo isticmaalaya khudaartaasi waxay caddeyn u tahay inay yimaadeen gudaha degmada Afgooye, waayo qof Afgooye yimaaday ee aan isticmaalin ama isku sawirin khudaarta noocyadeeda kala duwan shaki ayaaba laga qabaa inuu Afgooye uu tagay, waayo waxa uu tagay waa dhulkii dooga. Ma lagaa hayaa mid ka mid ah caddeemaha dooga, mise ma lagaa hayaa mid ka mid ah noocyada khudaarta qaybaheeda kala duwan? Afgooye waa timaadee, taariikh ma ka reebtay? Haddaba ururka Deegaan wuxuu ahaa urur si habsami leh run ahaantii isu soo qaban qaabiyeen, aad iyo aadna loo soo dhaweeyey guddoomiyaha dhalinyaradan, halkaas ayay ugu mahad celiyeen. Sidoo kalena meesha waxaa la isdhaafsaday orahyo kala duwan, saddexda madaxaba ay ka kala hadleen. Ugu horeyn uu hadlay uuna soo dhaweeyey guddoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye Mudane
Maxamed Xaaji Xasan
iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Mudane Sayid Cali iyo sidoo kalena Shuceyb Cabduqaadir Kuusow. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay dareenkiisana muujiyey guddoomiyaha guud ee ururka
horumarinta deegaanka ee loo soo gaabiyo DEDO Mudane Maxamed Abuukar.
Tani waxay imaanaysaa xilli firfircooni iyo dadaalo dheeraad ah ee aqoontii dhallinyaradoo siyaaday iyo isdhexgalkii jacaylkii dareenka dhallinyarada ay isku qabaan oo sii badanaysa, dhallinyaradu ihtimaam weyn ay sii siinayaan isdhexgalka deegaanada gobollada dalka oo idil, ayna rajeynayaan hor u socod waddanka wax loogu qabto. Haddaba sida uu sheegay guddoomiyaha
in socdaalkoodu uu ahaa sahan iyo indheindheen iyo inay ku dalxiisaan gobollada Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay ee saddexda gobol. Haddaba guddoomiyaha ayaa inta badan diiradda ku saaray ammaan gobollada Koonfur Galbeed iyo deegaanadoodaba in ay yihiin deegaano dalxiiska ku wacan.
Koonfur Galbeeda garbasaarkay nabadii guula.
Gale malado galaytay babado.
Ahay markii ugu horeysay ee ururka Deegaan
Marka lasoo gaabina loo yaqaano Dedo, u yimaado gudaha degmada Afgooye. Balse waxay tani ay noqonaysaa socdaalkoodii labaad oo ay ku doonayaan in ay sii wadan doonaan socdaalkooda kuna sii wajahan yihiin degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed.
Isdhexgalka dhalinyarada waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu shaqeynay in dhalinyarada ay isdhexgalaan, haddana waa gacanta isqabsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan maanta waxaan soo dhaweynay walaalahiina qaaliga ah ee ururka deegaanka, anagoo ah ururka dhalinyarada, ururka horumarinta dhalinta KGS laanta Afgooye. Anagoo ah ururkaan soo dhaweynay oo soo ambabaxay Baydhabo, soo ambabaxay ayaan Afgooye kusoo dhaweynay. Walaalayaal, soo dhawaada, deegaanka deegaankiina waaye, insha Allah idinka ma laho, idinkana waa leedihiin. Qudaartan iyo waxaan maanta idinka idin diyaarinay inaad
Ururkii KGS iyo gudoomiyaha dhalinyarta ee degmada tan ee Afgooye in sugan quruxda badan iyo haneen dhawaayaan filadaani ma eh, waana runtii eed eed aan ka faraxsanna mahadnagaana walownan soconi iyo si una filadaani si unaga kulani misle Afgooye ma etaa safarkii ninka lamaaduna kooyana salamada hatana Afgooye waybu ahaa barnaamijka mise walay una aan dareerni qiibtii lamaad meeluna may lahayn lamaayas iyo Afgooye. Qiibta koowaad may haytay safarka maynka maga darnay ama socdaalka una ka dareera maynka maga darnay socdaalkii sahanka goobaha dalxiiska ee degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxaan usoo baxay gudoomiye?
Haddii oo dalxiis la ero deegaanada Koonfur Galbeed, way ogsoonnaa in jiraan goobo fara badan Afgooye kumidata oo lan astay xilliyadii hore oo Siyaad Barre helisha si bahata may la sheegay Baraawo iyo Jaziira. Lamadan goobood in la eray gooba markaasi lan astay dalxiis, dadka dalxiisyaalka adduunyada banaasha ku kooyan oo dalxiis aan kooyan. Marka way ogsoonnaa kala in kumid ata Afgooyna meelaha laf dhabarta ah hanti ata warshada oo qudaarta hasaarasa Koonfur Galbeed Afgooy intii ata iyadan ogsogna. Geekana maybo cadeymo ba maybo muuqato qudaartii markaas deegaanka kabati oo fresh eh ayoonoo eh oo iyo olan kariyana dablan saarana oo la aamo kora oo ilaa iyo 300 abaaf laka qiyaaso yaa waybo Afgooye ka baxaas. Runtii Afgooye waybo ahaa magaalo hodan eh, dhalinyartiye maamulsha iska dhex jaraano oo mar walbana ku shaqeeyaan horumarka degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeedba. Iyadiidan kumahadnaga ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada tan iyo maamulka sida suuradda lahneen dhawaay. Runtii iyadan kumahadnagaana fariin fayla gudbii doona haddii una kasaana degmooyinka kale. May kuwajahangnaa marka may kuwajahangnaa Janaala iyo Qoryooley iyo Baraawa una fadaana 27da bilan gudaantiye inuuna ka gobana maalinta dalxiiska adduunka deegaanka Jaziira. Just haddii oo tiimka oo degmada roogaan, haddii aad fadan ururka, haddii aad fadan maamulka degmada iyo ururka dada oo markaasi qaybtiisa unan kalena, haddii aad fadan in degmada markaasi ha ku tabano in kula qayb qaadan maalintaasi Jaziira. Muhiimadaan ma eta marka unan dan lena may muhiimadaan eta Koonfur Galbeed meelaha mudan in laka dalxiis in la bambi reewanka wali ray howaalanshawa xiranka weeldadaas howaalansha xiranka weeldadaas menaasha wali eta wala aday buuna buunisadaas wala adaan buuna buunina mena nin weelna lankalanta kiinkoy mena ma kiinka weelow. Marka wali habboona in un wala una lana micna an weeldhan buuna buunisana bulshada ku gadna. Haddii geeka un anta koyna oo isin may la raay suqur badan sudahaninka dhawaaytan una suqur badan ambiina baraha bulshada la kafaafi horkumaan waylu keo dhalinyaro kale oo fara badan ama urur kale anti hay arang inay maamulka yaan baahan ama dhalinyaradaas yaan baahan unuun meelaha dalxiisan ka jeedna ya hasan arang laku yaaba. Marka soo dhaweyntin iyo qaabilaadin isinwo marka jidkiya bilawnay ona may fadaane dan walba way baahsan may la raayso deegaankii kooy isina markoon dalxiis batan degmooyinka seetan lahasin dalxiis baa isin dad hadhowaaytan may ku dhex dhaladaase. Marka isdhexgalka dhalinyarada Koonfur Galbeed adduunyadana waa walaa horumarka deersi dhalinyaro. Dhalinyaro haddii una anana in oo inshagada kasto sakala oo dadka way buahanun qabiilaadka iyo maskantu ku saameey in una nagala ma saameyntaas nini soo bima dhalinyarada geeg wala in badatay in maamulka dalka biyo hogaamiya Gudoomiye degma iyo nagad, maamulka arrimaha bulshada iyo nagadan, wadanka dhan hogaanka iyo nagadan. Runtii faa'iidadaas Ilaahayna siiyay. Marka wali fadaanaha in uun dhalinyaranimada un ku faa'iidaysana horumarka deegaanka. Deegaan walba dad shay aan helan. Haddii deegaankii una ku jiifana, dadku kaleeday sugaan in dalka nin kooyan waa meelo ma qabtaana ma isma mahashaydana mana eraayaan. Marka dhalinyarada way ku faday in iskula shaqeeyaan horumarka deegaanka. Tan way baningataa bilow barkumaalan way fadaan tainta ku duun kala qurux badan inuuna soo bena safarkaan anta maka ekaado doona Afgooye mar walba kooyi doona handalxiis bahaana goobo qurux badano Afgooye ya fadaan in muuqaalo kuu qabana bulshada may la rahay tusna Afgooye in ata meel ka dalxiis kor Afgooye in ata meel oy ani qudaarta iyo lanka kasaw in dalagyada ka baxayaan oo may la rahay adduunyada gudaasha lanku helaan yaadan dadka ku dhabeela fada wayba gudoomiyaha dhalinyarada degmada iyo ururka markaasi ururka KGS oo ku dhisan may la rahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye. Haddii liskaalada jaamacadda oo meelaha degmada Afgooye runtii lusgagarabsaday dadna walbarashada dhinaca iskoolaadkii, maamulkii, dhalinyaradii way aaminsanaa Afgooye in nagada korto caasimada ta Koonfur Galbeed nagada korto aaminsanaana. Runtii yaadan wayba ka dhabay kore dhalinyarada oo midowtay iyadeeda ka dheeransi ku raali geliye isbarasho fayla. Runtii safarkan ununta ka koyni san hore in sheegay baqiibti lamaado safarka madan bay dhawku ku tabni meeli kood una koyni intu markana injeedna biidnillahi alkariim janaalana seeda doogna. Hatta gudoomiyaha shalay gargoryoole isla hadlaanay inuuna meelo isunan kaseen oo markuna janaala ku tabna isun meelanay azuuma doona. Marka wali dareemaya in oo dhalinyarta isdhexgalasho meelun ku bilaawada doonto wala hata ku baada xiriirkaana sii faylahaada doono unuuna ururka dado degmada hata maku dhisan way faday gudoomiyihii iyo gudoomiye ururkii waliskaalado ee ururka markaas laanti inta nin ku dhisan ina nin suubi mar walba xiriirkaan sii faylahaada ee waan wada shaqeey. Haddii oo geeka gudoomiyaha oo inta fadhiyay iyo ururka KGS iyona meelo fadhiyaan, ururka dadan intaa fadhiyaada wala la suubi kor isgalan qabsado koran. Marka iyadaan dan lena iyada aan mahadsantiin sida soo dilaneen dhawaaytan ta ku bay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaalkee iyo adowkee murtaysiin sheegado nabada umuntana.
Koonfur Galbeeda garbasaarkay nabadii gula. Koonfur Galbeeda garbasaarkay nabadii gula.
Gale malado galaytay tabado kakee buusado fade nibidaa inguntuna. Gale malado galaytay tabado kakee buusado fade.